Ciyaar saaxiibtinimo ah ayaa maanta galabta dhex martay laba kooxood oo ah dhalinyaradii cuslaatay ee degmadaasi Hadhagaala. Ciyaartan ayaa waxa ay ahayd mid aada u xiiso badan, islamarkaasina ay ku nasanayeen tartankan ka socda magaalada Hadhagaale ee heer degmo. Islamarkaasina tartankaasi ayaa maanta waxa u dhexeeyey dhalinyaradii cuslaatay ee horey uga soo ciyaari jirta Hadhagaale. Waa kuwan qaar ka mid a oonu halkaasi ku wareysan oo nooga warbixinaya dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley ciyaaruhu si loo ogsoon yahay waa caafimaadka iyo horumarka bulshada iyay qayb weyn ka yihiin. Waayadan dambena adduunka waxaa kusoo kordhaya xanuuno kala gedisan oo qofku isagii oo dhalin yar oo 30 40 jira, waqti ugu fiicnaa ee qofka biniaadanka ugu caafimaad fiicnaan lah la soo darsay ayaa jira. Marka waxaas waxaa lagaga dawoobi karaa oo keliya hata waxa weeyaan waa in jimicsiga la badiyo, ciyaaraha kala duwan la badiyo, qofku uu shakhsiyan ba caafimaadkiisa marka hore uu ka shaqeeyo. Isla markaasna waxay noqonaysaa qofku markuu horumarkiisa ka shaqeeyo, horumarka bulshada in laga sheeyo noqonaysaa. Sidoo kale waxay u tahay wacyigelin dhalinyarada in si looga hortagi lahaa mukhaadaraad kala duwan. Sidoo loo ogsoon yahay, waqtiyadan dambe waxaa batay mukhaadaraadkii baa batay oo dhalinyartii maaragtay oo dhalinyar balwad meelo kala duwan oo deegaanka iyo dalkaba ka mid ah inay ciyaarahan kasii socdaan. Isla markaasina aan sii adkayno kooxihii hore ee maaragtay cuslaaday, dhalinyarta dambena jiilka dambena si noogu dayn lahaa inaan qayb ka qaadano ayaan hawshan abaabulkeega bilownay. Meel fiicanna way marayaan. Insha Allah waxaan rajeynaa mustaqbalkana in ay hawsha saa usii socoto. Ugu dambeynta in maaragtay waqtiyada dambe la arki waayo wax dhalinyaro oo mukhaadaraad ku jiraba, oo dhalinyartu ay noqoto dhalinyarooda caafimaad qabta oo horumar ka shaqaynaysa oo maaragtay jidhkooga dhisaya, deegaankooga iyo dalkooga iyo horumarkoogana ka shaqaynaya, tu shakhsiyaadeed iyo tu dal ahaaneedba yaan insha Allah yaan ku rajan weynahay. Marka dhalinyartaas cuslaatay weeyaan waxa halkan ku ciyaaraya maanta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana inay hawshan halkaa kasii socoto ayaan rajaynaa insha Allah.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل ciyaaraha degmada waa ciyaarihii xagaaga oo 16 kooxood ka kooban oo imika hadda loo gudbay sideedii loo gudbay. Maanta waa maalintii dhextaalka ayadoo ay nasanayeen. Sideed markii loo gudbo maalin baa la nasaa. Maalinta la nasanaya waxaan soo dhex gelinay dadkii dhallinyaradii cuslaatay ee jiil culus tahayd oo laba koox u kala kacday oo lasoo diyaariyey. Hadda ciyaartu ay socotaa, waxna 1-0 baa yay ku socotaa. Marka kooxdana tartankana waxaa soo diyaariyey xafiiska isboortiga ee degmada Hadhagaala uu hogaaminayo Yaasiin Maxamed Rayaale. Fiifadana kolley way soo qabanqaabiyeen. Marka ciyaar wanaag yaa wanaagsan baa ka socota maantana. Dhextaalkii oo labadii dhalinyarada jilib culus ahayd baa ciyaaraysa. Ciyaar wanaagsan baa socota hadda, 1-0 baa lagu wadaa, aadna ugu fiicanta insha Allahu tacaala. Ilaa dhammaantiisana waan ka qayb galayna insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada gobolka inay dhammaan laga wada qabto tartankan degmooyinka laga wada qabto, maadaama xagaagii ay tahay, isboortiguna ay siyaasadda ka madax bannaan tahay. Walaaltinimada, isjacaylka, wax fara badan bay dadka isu keenaysaa. Markaan waan soo dhaweynayna insha Allah xafiiska isboortiga degmada Hadhagaalana aad baan usoo dhaweynaynaa. Fiifada degmada ee soo diyaarsana aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waana ku ka maamul ahaana waan ka caawinaynaa wixii agab iyo wixii taageero ay naga cawdaan insha Allah, ay naga soo dalbadaan. Aadna si fiican uga socotaa tartanka u socdaa, berina xaggiisa uga soo soconaya insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsanta insha Allah.
Ciyaarta ka waran?
Bismillahi raxmaan. Ciyaartu aad bay u fiican tahay. Waxaa maanta garoonka isku arkay dhalinyartii hore cuslaatay. Ciyaartu imika waa haafkii dambe, si fiican bay u socotaa. Waa xabadii siiro inaan ciyaar fiican soo dhigana waan doonaynaa. Waa hadda dhalinyarada hore cuslaatayna waxaan leeyahay garoonku nii furan yahay, waa kaas.
Tartanka rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad ka gaadhiin labadiina kooxood?
Rajo aad iyo aad u fiican, way sareysaa rajadeedu.
Sideeddii baa wax lagu jiraa?
Sideeddii baa imika lagu jiraa.
Qoladii badisa xaggay masay tegeysaa?
Qoladii badisa waa semi finaalka.
Iyo afartii tegeysaa?
Afartii tegeysaa.
Oo kooxdan baa horeysa?
Kooxdan baa horeysa, waa kaa.
Marka rajo intee leeg baad ka qabtaa?
Rajo aad iyo aad u fiican baan ka qabaa inaan kuub ka hanano insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ciyaaraynay ciyaar walaaltinimo oo u dhaxaysa dhalinyartii waaweyneyd ee kooxaha meedaanka ka ciyaaraya Xaamud Sheekh Farax, ahna ahaa ciyaartooyadii ugu horreysay ee maaragtay degmada ka ciyaari jiray, iminkana cuslaaday, si aan u qabanno tartan walaaltinimo oo maaragtay ay isla ciyaaraan maanta oo si loogu xasuusto waayahoogii kubadda ay ciyaarayeen. Maantana kuubkana sida la ogyahay degmada waxaa ka socda ciyaaro koobkii xagaaga ee sanadlaha ee degmada laga qabanayay. Marka 16 kooxood baa loo dhigay, wareeggii sideedaad baa imika loo gudbay.
Aduu stageki wuxuu kusoo dhammaaday si nabadgelya. Hadda sideeddii baa loo gudbay. Maalinkan maalin nasasho ay ahayd si ay taageerayaashii iyo shacabkii bulshada ee meedaanka la qabsaday inay daawadaan ciyaarta ayaan u samaynay in ay gaab ay helin ama ay maalin ay fadhiistaan ay noqon ay ciyaarta sii daawadaan. Marka anigoo ku hadlaya magaca xidhiirka kubadda cagta degmada Hadhagaala, ahna guddoomiyaha FIFAda ee maaragtay xidhiirka degmada Hadhagaala, waxaan leeyahay dhalinyarta cuslaatay, macnaha si looga baxo mukhaadaraadka waa in maaragtay lagu soo laamo ciyaarahan si bulshada loo madadaaliyo, annagana caafimaadkeennaa ku jira. Waxaan ugu baaqayaan dhammaan dhallinyarada sida annagoo kale ee maaragtay cuslaatay waayadii hore kubadda ciyaaraysa inay dib ugu soo laamaan, ay waayahoogii iyo xirfadoodii da'da kalena ay maaragtay ciyaalka yaryar imika naga yar, si mukhaadaraadka iyo maaragtay balwadahana maaragtay looga maarmo. Waxaan leeyahay fadhigaa laga soo kaco oo isboortigaa loo soo kaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska dhallinyarada ee isboortiga degmada Hadhagaala, haddaan ka warbixiyo ciyaaraha iyo tartanka sanadlaha ee socda, maanta ciyaarta u dambeysay group stageka sideed kooxood baa isku soo hadhay, 16 kooxood baana guud ahaan ka qayb gelaysay. Tartanku si wanaagsan buu u socdaa. Maantana maadaama oo dhextaal aan uga dhignay ciyaarta dhallinyarada cuslaatay, galabta waxaan daawanaynaa ciyaar anugu talagalay dhallinyarada cuslaatay. Si wanaagsanna ciyaaruhu way iskaga socdaan. Dhallinyaraduna waxaan leeyahay halkaa kasii wada, si nabadgelya noogu bilaabanta, si nabadgelyana noogu dhamaata, insha Allah.